Xiniyaa la hayaa oo reerkaasi ma rabaan inay tamaryaanba, xil looma dhiibo. Iminka madaxweyne ku-xigeenku waa Maxamed Case, soo ma taqaanaan? Kan Saylici iyo maqaska sitaa waa Maxamed Case. Markaa nimankan Samaroontaa Soomaalida kale aan garanayn waxaan leeyahay, war waxbaha ku daalina kuwani. Kuwani waa marxuumiin, waa meyti weyan, kam amwaat yaan ma garanaysa, waa dad ma garanaysaa. Waxaa la odhan karaa macnaha way jiraan dad xoogay dadaalaya, laakiin majoritygan ka hadlayno, majoritygan ka hadlaya, majority leads minority. Way jiraan dad Samaroon oo fiican oo dadaalaya, laakiin dee yaa badan dee? Ilaan waxaa la eegaya average baa la eegayaa. Hebel baa halgamaya, ugaasku wuu fiican yahay, sax, wuu wareegaya. Niman kale oo Canada joogana waa arkay, aduu dhowr qofna waa arkay, laakiin intooda kale bal u fiirsada. War calankii Somaliland bay wada sitaan. Waxaan calanka Somaliland sanka kaa soo gelinaya markaad layfka ku jirto waa iyaga. Qaranka, qaranka, qaranka abihiin iyo qarankiina was. War horta dhaha, anigu waxaan kala garan waaya reerkan ma Isaaq ma Somaliland bay madaxweyne ka yihiin? Maxay ku qabaan meeshan calanka? Iyo bal u fiirsada, qol walba calankiiba kusoo raxdeen calanka Somaliland, weliba calankaa wadaysan oo ma garanaysaa qurux badan bay soo qaadanayaan, iyagaa wada sita calanka. Dhowrkan qof ee meelahan meeraysanaya ha eegana, Nimcaan Hilaac iyo dhowrka qof ee ma garanaysaa Hodan Cabdiraxmaan iyo Safiya Tusma iyo Safiya Bunka iyo waxaa ha eegina. Inta calanka sidata ayaa ka badan, calankiina way wada sitaan, soo maad garan. Markaa reerkani dee malaa Isaaq bay rabaan inay kusoo biiraan. Liiska Isaaqna waa lagu daraya, waa lagu daraya liiska Isaaq. Samro waan kusoo daran, wallahi aad bay Isaaq u jecel. Soo saas ma Safiya Bunka afka inoo gelinayaan life inoo soo fadhiisanay, waxaas way ka xanaaqdaa. Waay, Safiya waan salaamaya, Safiya Tusma. Marka waxa weeye nimankani iyaga calanka Somaliland sita. Nimankani Soomaaliyey, nimankani xorrinimo ma rabaan, sidii Dhulbahantay uma dagaalami karaan. Nimankana xataa resistance badan ma laha, macnaha duurka kuma jiri karaan muddo dheer, muddo dheer duurka kuma jiri karaan, soo ma garan. Oo iminka annaga xilligii dee abaartu nagu dhacday oo kale waan adkaysanay. Abaartu dee malaa ilaa 10 sanay socotay, 10kii sanaba dee waan adkaysanay, resistance baan yeelanay, awood baan yeelanay. Laakiin iyagu 5 cisho marka ay ma garanaysaa ay duurkaa galaan mas cuno ee dhibaatoodaan ayay soo wada yaacayaan wax kale. War hadduu taliyaha mas cuno ama subxaayo cunto, waa ina sii joogtaa meesha. Maska laftiisa jabhadda waxaa laga rabaa inay maska cuntaba. Maska ma cuntaa? Haa. Sideed u cuntaa? Han baa la odhan jiray beriga marka ciidanka la tababaray, saasay ahaan jirtay. Laakiin maskan laga soo cararaya anu ma garanayo, maskan laga soo cararayo ma garanayo. Qodobka halkaasaan dhigay. Waay, arrinta waxaan u gelaya SSC. Horta SSC waa ka warhaysaano, dee istaraatiijiyad fiican bay sameeyeen. Firdhiyo waa kii tegey Muqdisho, waa kii dee Khaatumo ka soo saxeexday ma garanaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, oo berigii hore loodhan jiray waa Irir Samaale iyo waa caynkan, oo dee in badan Irir Samaalihii lagu celin jiray. Horta Irir Samaalihii waa soo dhammaaday. Ninkii Hoolayna waa soo caayay Isaaqow, meeg baabu haysaa Isaaqow uu leeyahayba. Waxa weeye Soomaalida iyagaa isku dira, waa rufyaanin. Horta ninkii Suldaan Hooley waa soo caayay, ilaa hadda qof u jawaabay ma arkayo. Suldaan Hooley caydiis ma dhegaysateen Isaaqow? Suldaan Hooleyna waa soo caayay. Horta wax alliya wax magarasa sanadkan maanta ah meel walba Ilaahay waa ka dubeynaya dubbe, ma garanaysaa. Maahmaabaan xasuustay Hindiya oo la odhan jiray "Khudaaga fataha waasnaye". Mahmaadaas waa mahmaha aad u qosol badan. Khudaaga Ilaahay bay Hindidu taqaana, khudaaga fataha waasnaye, macnaha dhagaxa Ilaahay sanqar ba laha ama nin Ilaahay dubay tumayo bugbugtiisa lama maqlo. Sanadkan maanta horta waxbaa idin tumaya, waxaan la garanay. Halkaas Irir Samaala u yaacdeen. Irir Samaaliha laftiisa waxay yidhahdeen Khaatumaan aqoonsanay. Nimankaas ku haleynayseen Suldaan Hoole iyo Cibaado Goome iyo wixii oo dhan way soo caayeen. Waxay leeyihiinba Isaaq waa rufyaaniin, dadka isku diraan, Soomaalinimada anagu taageersannahay, waa lana qalday. Waa markay lacagtiinii oo dhan dhameeyeen. Hooley waxaa geyseen dekadda Berbera, Caynabaa geyseen, waa ku faanayseen berigii hore dhan, waa ku faani jirteen Suldaan Hooley waa suldaan sharaf leh, karaamo leh, waxaas odhan jirteen. Laakiin cirkuu idin eegay, waa uu saxay. Anigu iminka Suldaan Hooley waxaan u arkaa nin siyaasi oo caqli badan inuu yahay, inuu garabkiina ka baxay, garabkiina Ilaahayna waa ka baxay garabkiina. Marka waxa weeye nimankaas waa la aqoonsaday. Waxba yaan ma garansaaye meeshan cay aniga maxaad cay igu soo qoraysa? Meel walba cay baa la soo fadhidaan iyo ay baa tahay, horgal baa tahay. War horgalka aad sheegayso, Muuse ordoo waraysta, wuxuu meeshii qaran baa loo dhiibay, ma garanaysaa. Somaliland waxaa looga codaynayay yoocada, deegaano badan bay Somaliland haysatay. Muuse waraysta. Muuse ma waraysanaysaane, anaa halkan iga caayaysa, ay baa tahay, horgal baa tahay. Dhegaysta midaan ii sheegay, Muuse ordoo soo waraysta. Muuse Hooley 3 bilood buu aamusnaa, maalin dhaweytuu hadlay. Muxuu ku hadlay Muuse Hooley? Idinka isaga ma qabsataan baan malaynaya.
Marka waxa weeye Khaatumo nimankaas waa ka soo dhamaysteen. Kolley SSC dee Sool iyo Sanaag iyo Cayna, gobolka Sanaagna dee waxay ku leedahay dhul bay ku leeyihiin. Anigu dhulkaa waan u qirsanahay inay dhul ku leeyihiin. Dad baan maqlayle Warsangeli ma raaci doonaan oo waxay lahaayeen ikaadiya, waxay igu lahaayeen dadka, dad badan ba waxay lahaayeen Warsangeli ma ogola walba SSC. Maca Isaaqa meeshaa degan hadday yihiin magarasa Caynaba iyo magarasa Qorlugad iyo Ceelafweyn, aan waxaan aaminsanahay in lagu qasban yahay. Macnaha waa lagu qasban yahay, maaha qasab maaha, laakiin dantooda ku jirta inay raggaa wax la dhistaan. Waayo deegaanadaasi Hargeysa aad bay uga fog yihiin, waxay u dhow yihiin, waxaa idiin dhow deegaan ahaan Laascaanood baa idiin dhow. Marka waxaa idiin wanaagsan inaad Laascaanood loo qaadanaya iyada oo iminka waxaaba ka bilaamatay dee dhulkuma guura, dadka guura. Marka waxaan oran lahaa qolada Caynaba degan oo iskaga soo guura meesha, ka soo guura. Ereyga waa lagu celcelinaya, waa idinka isticmaali jiray. Reer Caynaba waxaan leeyahay, reer Caynabow, dhulku ma guuro ee dadkaa Guure, dadka meesha inooga soo rara oo keena deegaanadan Burco keena. Soo maad garan? Taas waa qodob. Qodobka halkaa iga dhig. Way qodobka labaad inu gelay waxa weeye, horta waxaa la samaynaya waxa loo yaqaano magaranaysaa geopolitics. Waxa weeye deegaankan Sanaag waa la wada degaa, waa run, laakiin kala xadayn baa imanaysa. Ilaan maamulkan lagu dhawaaqay 2 sano ayaa magaranaysaa dowladda ay Soomaaliya gacanta ku haynaysaa. 2 sano kadibna waxa weeye maamul goboleed baa loo dhisaya. Laakiin labadaa sano mar walba xuduud baa meesha imanaysa oo dee maamulka marka la maamul goboleed markuu noqdo xuduud buu yeelanayaa, border buu yeelanayaa. Marka waa la kala xadaynaya. Dhulbahante gobolka Sanaag way degaan marka runta laga hadlayo, magaalooyin waaweyn bay ku leeyihiin iyo tuulooyin waaweyn bay ku leeyihiin, dadkao dhanna way ogyihin taas. Warsangelina way degan yihiin nimankaa Isaaq, weliba nimankaa Muuse Ismaaciil iyona aad bay u degayin meesha. Marka waxay noqonaysaa in la isku darsado oo idinku maamulka Khaatumo ka mid noqotaan. Horta bal maamulkan Khaatumo soo yaro eega, soo fiiriya, haddii la cajabiyona jooga, haddii kalena iskaga soo yaaca. Laakiin meesha waa inay yaro tagtaan. Horta meesha waa lasoo fiiriya, meesha lagama boqdo weligaa. Dadka qaar nin isbedelkay ka baqdaan, change-ga aad bay uga baqdaan. Soo ma garan? Qof walba wuxuu odhanayaa meeshan iyo nimankaas waxba nama siinayaan. Horta nimanka u taga, nimanka u taga oo soo fiiriya. Nimanku hadday wax wanaagsan samayn waayaan iskaga soo noqdatay, laakiin bal Firdhiye la soo eega waxaanu hayo, wasaaradaha laydin siiyo, magaranaysaa taliyaha ciidanka, magaranaysaa wasiir, madaxweyne ku-xigeenka, boosaskaas haddii laydin siiyo oo si wanaagsan laydiin soo dhaweeyo, meesha waa sii joogi kartaan. Soo ma garan? Oo waa dee magaranaysaa meeshu nimanka anigu ninka dee laleeyahay Firdhiye nin odayaan u aqaanaa, uma malaynayo inuu dee wax qalada samaynayo oo dadka cadaalad darro iyo nidaamkii dee isagoo ka soo cararay oo dee uu diiday ee uu ka dagaalamay inuu dadka ku samaynayo uma malaynayo taas. Marka bal meesha soo fiiriya, Ceel Afweyn iyo Caynabana waxaan leeyahay, war niyo haddii imika dee layna dhahdo dhulku ma guura, dadkaa guurana, dee meesha dadka inooga soo rara oo laga soo raraya dadka meesha. Qorolugeedna reer Hagar baaba dee kulaalayay niyow nimankeena Habar Jeclo.